Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, khayri farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta sida tooska iigu xiran, si guud iyo si gaarba, mar koowaad iyo mar labaad khayraa idiin rajeynaya. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa Maamuwaane iyo saaxiibada. Qolalka hoosena hadda waxaan ku nasanayna waad ogtihiin aan malaynaa, oo qolalka saboodka khaaska ah ama gaarka ah. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa sidii shalay insha Allah, qaybaha hoose waa joogaa Ilaahay idankiisa. Galabta UK time 5 o'clock soo xaadira, inta ka horeysana dhiirigelinta inoo socoto Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah ha idin leeyahay oo guuriya idin leeyahay, good luck idin leeyahay, and keep going. Ya sii socda, hore u sii socda. Wixii loo dadaalo waa la helaa tir Soomaali. Ya ila garta. Soo dhawaada, barnaamijku waa special. Saaxiibada fadhiyo commonka, salaan sare dhammaantiin, insha Allahu khayr. Intaan ka arkaa saboodkiina waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, wixii loo dadaalay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa oo loo duceysto dabcan waa la helaa dadaalka, laakiin waxaa la socda xanuun. Okay, xanuunkaasoo ah tababar wax rabo, dulqaad wax rabo, duco wax rabo, daryeel dhaqaalo wax rabo, garasho iyo ogolaasho. Idanka Ilaahay waa halkiisa, laakiin he adna inaad dadaashadaa lagaa rabaa. Marka mararka qaar waxaa isku soo aado adoon waxba ka fahansanayn, adoon energy haynin, adoon qarash haynin, adoon information haynin, adoon kalsooni haynin. Wixii markaad fahanto dhiirigelinteeda, micnaheeda, waxtarkeeda, kabacdi leed u quuri kartaa qarashkaaga, sooma naftaadana aa ugu deeqi kartaa. Marka ani intaasaa idii qaabilsanaa inaan wixii idinku dhiirigeliyo, talo, tusaale, nafaqo, talawaatii Ilaahay. Qofkii raad raaco, nasiibkiisana uu u hiiliyo, Ilaahayna uu la garab galo, guusha waa gaara. Ahe, soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay dad soo dadaalay inay guushooda dhadhamiyeen. Adduunya waaba taasaabo, sababtii la yiri adduunya nin joogo maxaa aragti ku laaban. Marka markaa istiraada naftaada wax ka baro, naftaada u hadiye, naftaada u ducee, naftaada u sabar, naftaada u dulqaado, sometimes wax ka qaalisanba ma laha, because waa wax ka duwan wixii aan naqaana, sooma adduunya laga daba cararoo dan adduunyo la qabto, gobolku soo baxa maalaamse waagu soo baxo gobolku dhacaa naqaana, sooma. Laakiin markii lagu yidhaa adiga lafahaaga qudhaada wax u fahan, wax iska bedel, waa wax adag. Waa idiin garaabaa aniga. Marka soo dhawaada, welcome, dulqaad wanaagsan insha Allahu khayr. Waayo markaa waxaa taqaani bedelaysid ood ku bedelaysid waxaadan aqoonin, waa howldhan. Wax loo bartay tiri Soomaali markay qiyaaseen qaybtaas waa baasay dheheen. Wax kale baas ma ka wadaan, waxay ka wadaan waa adagtay ka wadaan. Okay, wax yaroo taqaani, subax kasta haddaa qaxwo qaraar cabi jirtay oo lagu yidhaha saaka qaxwaha cabin, waa diide, nafta qaxwo qaraartay rabtaa. Koob shaaxoo dhaka jibiyaa haddaa subax walba fiiqsan jirtay oo lagu yidhaha dhaka jibiye jooji, wax kaloo ku bedelo, naftu waa diidee. Haddaa qaylo badneedoo, xukun badneedoo, amar badneedoo, jaqjaq badneedoo lagu yidhaha calm down, isdeji, caadi iska dhig, naftu ma ogolo. Durbadiiba adoo budla boodaas arkay. Yaa farxadda iyo kaamka iyo yaa xarakaadkaas khayraadka qofkii u barto, maalintuu qayliyaa madaxaaba kala dhaco, waxba ma qabsan kartid. Waxaa kugu habbooneed inaad ka seexatid magaalada, sariirta iskaga garguuratid. Marka soo dhawaada, meeshaa meel dhowdhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Aniga ma dhihina, Soomaaliya hore waxay u tiri qof walba mooyihiisa u shuuran. Marka noo soo dhawaada, welcome. Waa xaal adduunyo, inta ka qaba inta ka qabaa la dhahaa, maalin walbana wejiyay leedahay. Mararka qaar waxaa jiri jirtay ama jiri ilaa haddaba jirto inaadan waxa laga hadlaa xataa aadan fahmi karin. Dadka qaaray ku dhacdaa, dhib ma leh. Dadka qaara waxay dhahaan maamaano maxaa adiga kuu sahlay su'aalaha qaar? Shaqadeydii noqotay inaa xoolo qalaa. Hadday shaqadeyda tahay, meel kastoo xoolo laga qalaa aan leeleeyo cilaamaano iyo inta ilamide.
Haddaan kaba tolayo, kabaha sida loo tolo aqaanaa, sooma? Haddii guri la dhisaa, sida guri loo dhiso. Marka aniga Ilaahay wuxuu ii saqiray inaan idin dhiirigeliyo, laakiin adna lagaama maarmo, tii Ilaahayna waa halkeeda. Marka 1000 program oo beautiful ah inoo soo socoto waa ku dhex jirnaa already, maasha Allah. Hase yeeshee 1000-kaas program mid walba wuxuu wataa dhiirigelin, adeeg. Waxa aan ka hadlayo waxbaa idinka quseeyo, okay? Adeega guudaa la yirahdaa. Waxaan u maleynayaa inaan sii ordeyno 38, ha barnaamijka 38 sii maraynaa. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. 38 markaa marayno, 1000 programna uu yahay oo si qaasa looga soo shaqeeyey, waa qiyaasi kartiin aan u malaynaa daryeelka wato. Muddo dheerna waa sugeyna. Waxaan u malaynayaa waqti aad u dheer in la diyaarinayo barnaamijkan. Intiina meesha ku xiranaana iskale ama ku xirnaan doonto, ku nasta, okay? Waxa aan ka hadlaa aniga ma gado, khayr Allah idin siiyo. Dadkay dhahayo waddankaasaan joogaa, ma laga helaa? Ani waddankaaga haddii laga helay haddii kale ma garan karo, laakiin waxa aan kuu sheegayo dabcan adi le raadso, laakiin aniga online le waxaan kaaga soo qaaday ciwaankiisa qaybta hoose aana kuu dhigaya insha Allah. Waxay tartan in yaraan kuu dulmara, adigana cindigaaga la kaasho. Horaa loo yiri cashirkaa lagu dhiga ee cindigaaga la kaasho. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan dadka ugu jeclahay dadka duceeyo, okay? Dadka sabarka badan, dadka duceeyo, dadka wax kaa deeqsiiya wixii wanaagsan, okay? Qofku hadduu farxaan yahay, farxaannimadiisoo muujiya. Hadduu noloshiisa ku faraxsan yahay, ma isku xirna ogow dhibaato qof haysato iyo farxaannimada. Dhibka Ilaahay baa keenay, Ilaahana kaa dulqaadi kara. Waa itixaan muddo kooban lagu tuso, ama ha noqdo dhib xanuuna ama ha noqdo dhib si kale adduunka loogu cadiban yahay. Dan waa in Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay qofkaas u khafiifiyo, sax dhammaanteenba. So wax maxay ku dhaceen lama dhahi tiri Soomaali, ee maxaa laga qaban karaa waxaa la dhahaa hadda iyo dan. Marka fadlan waxaa ogaataa, ani maadaama idin dhiirigeliyo, intuu Ilaahay iisoo dhiibay unbaan ku dhiirigeli karaa. Waxaanan ani haynin kuuma qaban karo, okay? Maanta qofaa kuu qaabilsan haddii ila fiiqayo inuu kuu fiiqa indhaha, waa dhakhtarka indhaha. Ani laakiin waxaa kuu qaabilsanahay inaan ku dhiirigeliyo, okay? Insha Allahu khayr. Laakiin adna inaa isdhiirigelisaa waa lagama maarmaan. Allaha noo kaalmeeye, aamiin. Okay, su-aal kaste waxay leedahay jawaab, taas horta ogaada. Laakiin jawaabtii waxaa laga rabaa qofka iska leh arrinka, qofka wax ka cabanaya iska leh. Ilaahay baa ku itixaamay. Waxa marka aad dareemaysid waxaa lagaa rabaa horta inaad micnaha fahantid, sida qofayna qusaynin camal. Hadda maanta aniga haddaan 30 su-aal lay weydiiyo, ani ima quseeyaan. Laga yaaba mid inaan soo maray, laga yaaba inaan mari doono, laga yaaba inaan qiyaasi karo, laga yaaba wax dumarka qusey inay tahay, laga yaaba inaan wax ka aqaano. Waxaa laga yaabaa su-aalo aan waxba ka aqoon in lay weydiiyo. Ilaahaan la kaashadaa, intii garaadkayga aan wax u kaalmey karana waa u kaalmeeya. Qof hadda dhulka ku dhacay hadda aragto, de aqligaa dhalaa moogta qofka u kaalmeeya ee gacanta u taag ee okay ma tahay dhe ee soo qaad ee qofka hadduu jabay dhakhtar u raadiyo, maaragtay, dhakhtar waco oo caawimaad. Ilaahuma afka furatid oo "Help, help, i caawi, caawi" aa dhahd, kaaleyna caawiyo, qofaa dhacayay, yaa islaamahe inaa dhahdo waa moogta. Caqligaaga laka hadduu dhala ka hor sida caagina meesha taagnaatid. Qof noolun baa tahay, laakiin qof waxaa jiro aan waxba kuu tarayn iyo qof wax kuu taro. Naftaadaan marmar waxba isku tarayn, la yaab ma leh. Afcaday dadka qaar ay ku dhahaan, "Maama, maxaan wax la fahmi lahayaa?" Midda kale waxa la qabtaa dhahdaa waa ku dhegaystaa, meelaan ka bilaabana ma aqaan. Duco, fariiso, okay, naso, iscasuun. And sometimes markaa nasanaysid, nasashada naftirkeedaa loo diyaar garoobaa, okay? Xiliyadaa nasanaysid, xilli la seeyay aad salaad ka soo baxday oo kale, weli weese kuu dhowran tahay, tusbaxa aa gacanta ku haysatid, iska tasbiixso, niyada dejiso, wax kastana ku aqbal inay amarka Ilaahay yihiin. Bas adiga ma wacanin, sax? Haddii lagugu qayliyo ma wacan, haddii lagu caayo ma wacan, haddaa faqri tahay ma wacan, haddaa xanuunsan tahay ma wacan. You didn't call all the negative, okay? Ayay kaa imaadeen, adaa lagugu itixaamay. Sometimes xibnahaagaa la itixaamaa Waxqabadka jirkaagaa la itixaama, risaqaagaa la itixaamaa, dad iyo dunyaba. Maxaa ka qaban karnaa? Nothing. Buurahaa burqado, baddaa butaacdo, ummaddaa hal mar kumanaan dhammaato, cuduraa lagu itixaamaa, colaadaa lagu itixaamaa. Marka in yar aa nagu soo aadi soma intiyaa naftirkeed waxaa lagu yiri iweydiiso. Wax walba yaa la weydiiyaa? Ilaahay. Marka su-aalaha luuqa waa badan yihiin, maaha inaanan waxba ka aqoon, qaarkood waa aqaanaa, laakiin waqtigaan la haleeli karin. Inta markaan wax idinkaga sheega ama qolalka hoose ama sida guud iyo channelka, adigana xisaabtan lagaama maarmo. Okay? Wax kastaa dhici karo. Yaas waa i dhegaysataa, saaxiibaa ila tahay, waa kuu dadaalaa, Allaha kuu kaalmay, adna isku dadaal. Waxaan kula raadinaa oon kula jeclahay weliba inaa aqbasho ama aad dabtigareyso inaa isku roon noqotid. Qofka markuu isku roon yahay waxba ma ka halaabaan. Haddii xataa uu dan gaari waayo waa qanacsan yahay. Wax walba oo korkiisa ka arko ama kala soo gudboonaadana wuu aqbalaa, wuxuu ka qaban karo ka qabtaa asoo ku faraxsan. Isku roon waxaan ku jeclahay xataa haddii la ataago si un bay nafta ku difaacdaa, koloy dulqaad ku difaacdani. Maanta haddaa gaabanta lagu yidhaha gaabay, you know already you're short, waa gaabantaa. Laakiin qofka ka wara aqligiisa wixii ku dhacay afka kasoo hunqaacay, soo qofkaas inkaaro ma haysato. Qadarinaa la rabaa sooma? Qof xanuunsan haddii la yidhaha haa gabadhii xanuunsaneed, gabadhii bugtay, miyaan moogaa inaan buko? Ilaaha igu itixaamay, ii duceey haddaa ii ducey kartaa. Haddaad ii ducey karin inaa xanuunka aniga igu dhaleecaysaa, aqligaagaa dhalee la sii soco. Soo dhawaada, xilligii waxaan soo gaarnay adeega guud iyo faaladiisii yareed. Insha Allahu khayr. Meesha waa meel dhegeysi, waana meel waana waa meel saaxiib, waana jeclaan lahaa inay meel duco noo noqoto. Marka noo duceeye, welcome. Ciladaana marka ka hadlayo waxaa la yidhahdaa plasma. Marka maqaarku uu isbedelo wuxuu noqdaa purple, green, brown. Inta badan brown aan aragnaa, laakiin kalaro kala duwan uu noqdaa high pigmentationka. Plasma ama high pigmentation waa markuu maqaarka lumiyo dhalaalka. Waa cilad gudaha ka jirtay, ogaada. Marka qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa inay muhiim tahay, ogaada. Yes, da-dana way keentaa, naashnaash la-aan way keentaa, nasasho la-aan way keentaa, nafaqa la-aan way keentaa. Okay? Xataa xaafadaa degantahay haddii biyo adag tahay way keentaa. Laakiin waa cilad ka jirto hormoonka, caloosha, bakteeriyadeeda, beerka dhibaatadiisa. Waa uun symptom maqaarka ka soo baxo iyadoo loo rabo waxqabad. Soo marka dadka qaar ay si guud oo minalaha iskaga dhalaalayaan, laga yaabo way kaa diet duwan yihiin. Diet means cuno. Okay? Gabdhaha qaar runtii Ilaahay ha u miceeyo, Allah noo miceeyo dhammaan, way qudaar badan yihiin, way nafaqo badan yihiin, way dhir badan yihiin, fitamiinaad tobana way qaataan ama way naga lur yar yihiin. Jir haween waa gacan ku haynaa layidhi. Gabdhaha qaar ee haysta ciladahan way howl badan yihiin, hadday tahay howsha jikada, howsha guriga, isxilsaarka, mas-uuliyadda. Maxaa keenay isbedelkan? Waa cudur dabcan, waa cilad. Okay, marka soo dhawaada, welcome. Gudaha waxaan idiin gelinayaa insha Allah shay lagu qubaysto oo liquid ah ama dareere ah, jirkoo dhanoona u fiican yahay insha Allah. Marka ciladana ogaada, qofba qofka kale ka daryeel fiican yahay, iyadaa ba'do, tartiibay u ba'daa. Kareem keligiisii wax lagu qubaysto keligeed wax ma tarayaan, laakiin isku tarki isku isku maxaa isku isku taggi gudaha iyo banaanka markii la wanaajiyo oo qofkuna dhalaal dareema insha Allah. Haye, intiina reer dabiib, reer dadaale, dhiirigelinta idiin qaaska ama dhiirigelinta adeega si fiican u fiiriya. Hadday qoraalka tahay, hadday dhegeysiga tahay, hadday nafaqada tahay, si fiican u raad raaca. Waayo naash naash aan inaba caadi ahayn aad dalbateen, wayna idiin socotaa insha Allah. Caafimaadna Allaha idinkugu daro, aamiin. Dhiirigelintan aan idinkaga reebayo YouTube-kana dhegeysta, haddaad doontaan videoyada ka dhegeysta ama caadi dhegeysiga idiin dhiga dhegeysta, ku nasta. Ogow waxaa raadinaysay waa naashnaash. Gacanta haddaa ku haysid wixii kuu roone Adiga una ha ka daahin, insha Allah. Aqoolaa la rabaa. Maxaa badiyey adeega? Soo adeega adduunka maxaa badiyey? So they said local and international marnaba isku mid maaha. Hal wadan iyo adduunka oo dhan isku mid maaha. Hal wadan iyo qaaradda oo dhan isku mid maaha. Marka markaa adduunka la jaan qaadaysid, adeegaaga waa badan yahay. Okay? Meel fog aa la rabaa inaa wax ka aragtid. Cimriga Ilaahay baa hayo, laakiin caafimaadka dhuudhuujinuu rabaa. Okay? Ama dhakhtar ka soo dhageyso, ama adiga caqligaaga ka hindis, saan okay maaha. Waxa layska rabana waa fahmi kartaa aan umalaynaa, waa levelka la yiraahdo isku roon oo aana laga gaasiraynin. Dabcan waxaadan aqoon u lahayn waxaa laga yaabaa inaad ka leexleexatid. Aqoontu qof maanta ay wax dhaqan u yihiin iyo qof aanan garanaynin waa kala labo. Lasay qof aanan garanaynin canjeero ba maalin canjeero cunay, laga yaaba maalin kale inuu canjeero cunin oo canjeeradaas uu maanta ama yaa Alla ku sameeyey ama loogu deeqay. Dhaqanu ma aha. Ani adiga waxaa laga yaabaa canjeero inay dhaqanoo tahay, mar walba gurigeena inay ka qasan tahay, cunto aan ku tashanay inay tahay, cid cunto aan cid aan mar walba ceesh uga dhignay inay tahay, sax? Haddii lagu yidhaha canjeeradii jooji, wixii lagu bedelay waa ka leexleexanay, sooma? Waa saas. Laakiin haddii lagu yidhaha ka waran shaygan wuxuu u roon yahay ugxaantaada, ugxaanta mustaqbalka jirkaada uu korinayo buu u roon yahay. Xilashaa marka kugu xanibaysa, soo maa? Lasay dantaadiyaa ku gaartay, ama aan dhahna dantaadiyaa ku gaartay, alxamdulilah, waa u adkaysatay, waa la qabsatay, waaba jeclaatay, Ilaahaa muraad kugu siiyey, ilmaaba ku dhashayba intaad daryeeladii waday oo dadaalaysaa Ilaahay ilmo ku siiyey. Bas haddaa halkaas beebi uu dantaada ahaa, dan dhib ma laha, cuntadaada isku dhexyaaca iska noqota hadday doonto, wixii dooqaaga ah hay shantii boodaa ka mid tahay. Laakiin haddii go'aankaaga ahaa intuu Ilaahay iga soo sarrifi iga sii karo baan dadaalaa, intuu Ilaahay ii qadaraan u dadaalaa, anna diyaaraanu ahay intaan dhali kara inaan dhalo, Ilaahay baa wax bixiye, den waa wadi. Wixii marka wax la joojinaa ma aha, sax? Oo waxaa rabtid inaa hormoonka ku sixato, caafimaad ku sixato, ugxaan ku koriso, quruxdaada adiga dhanba kuu roon. Isku roontu marka kama caajista danteeda. Waxaa laga yaabaa hadday salaad subax usoo kacdaba inayna ku noqonin, maray guri hagaajinaysay, maray quraac diyaarinaysay, maray nafaqa gooni isku dabaridinaysa, howlay haysaa, maskaxdeeda dhan waa waxqabad. Laakiin ka war qofku hadduuna rabin inuu wax qabsado, bcause gabdhuhu waa isku jiraan, waa la badan yahay. Runta haddaa isku sheegnana waxaa la runta dadku way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Waxaa jirta gabdho liima dhanaan maxaa ka yar, hal xaboo liima dhanaana aan bisha dhan hal koob ku tuujisanaynin, hal baaquliyoo salara ama hal madiibadoo salara ama hal saxan ama sixniyoo salara oo wacan aan qaadanaynin, laakiin xal raadinayo. Dadkay ka mid yihiin xalay raadinayaan, wax yar ay iskugu roonaadaan oo u gaarana ma jiro. Talayna gaaru raadinayn, tusaaleyna gaaru raadinayn, qoraalayna aqrinayn, nafaqayna gadanayn. Nolosha caadiga oo guriga Soomaaliyeed laga daadihaysto, qada, quraacasho, simbal caadiye bay dhex fadhidaa. Wax u qaasa maya. Laakiin xalka laga hadlaa caado wacan iyo dhaladhalo wacan iyo ugxaan la koriyo, hormoon israacay iyo jir qurux badan iyo way rabtaa. Waa loo hadlay marka dadkaas, waxaa la yidhi waa rabaa roobaa lagu waayo. Okay, ma aqaan waxay ka wadaan Soomaali maamadaas. Waxaad tidhaahda waa rabaa, waa inaa u shaqaysaa. Maanta haddaa rabtid inay faraha gaduud kuu noqdaan, waa inaa xinno marsataa, sax? Waa inaa xinno marsataa. Maanta haddaa rabtid timahaaga inay qurux badnaadaan, waa inaa raadidaa wax la mariyo, wax lagu dhaqo, wax lagu xirxiro, inaa raadidaa. So wax walboo rabteed waa inaa raadidaa, waa inaa u adkaysataa, sax? Cilladaha marka laga hadlaayo ee howlqabadka u baahan baa sii kala xag jiro. 5 kiilo 5 kiilo cayil hadday ku saaran tahay, waxaa laga yaabaa dib u dhac inay jirkaada ku keento. Hadba nooc. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 50 kiilo ayagoo sidaan inayna waxba u dhibin, farxad uga dhibin, kalsooni uga dhibin, uur qaadis uga dhibin, hormoon uga dhibin. Cayil waxba uma dhibo. Gabadha cayil muuqdo oy Maanta 100 gabdhood haddii la keenay, qaarkood ay ka wada cayilantahay iyadoo ah buu jirkeeda dhan kasta active yahay, Ilaaha uga dhigay. Waxba kama qaban karna, nasiibkeeda ku heshay. Waayo qof walba nasiibkiisa gaara uga shaqeeya, sax? Yaa waay marka gabadhaas ama maxay ku heshay? Amarka Ilaahay ka sakow, dabcan way kaa duwan tahay. Da ahaanay kaa duwan tahay, caafimaad ahaanay kaa duwan tahay, fikrad ahaanay kaa duwan tahay. Dadka qaarkood dawo way ka maarmaan sida lifekooda yahay. Dadka qaarna dawo kama maarmaan siduu lifekooda yahay. Okay? Dad badanoo waxaa jira da-dooda aanay garanayn, u maleeya inay qof weyn yihiin maadaama ayna waxba qorin ama waxba akhrinin, dhegta lee looga sheegay intaasaa jirtaa beri, ama markay soo weynaadeenba da-dii inay xasuustaanba ka carara. Soomaalida maaha dadka ku dhaqmo date of birthka, okay? Dhalashada qurbaha hadda waa nalaga daba wadaa. Haddaan ballan dhiganayo, markaan magaceyga sheego, dhalashadaada sheegaa lay dhahaa. Maalin kasta markaa sheegaysid dhalashada kuu qoran, ama taadi ha ahaatee ama kalood iska soo qabsata ha ahaatee, ila garo waa xasuusane. Gudaha Soomaaliya ama wadamadeeni Africa dadku ma ogo. Taas waa gabdhaha qaarkood markii lagu dhaho ugxaantaadii waa dhammaatay, da-doodii baa la gaaray. Dadka qaarna da-doodii lama gaarine, dayacaa gaaray, nafaqadaraa gaartay. Marka intaasna fahan, da-daada runta haddaad taqaanid waa ku xisaabtami kartaa. Daxashada waa halkeeda, howlgabka waa halkiisa, isdardarka waa halkiisa, laakiin da-daada runtaa waa meeqo? Gabdhaha qaar laga yaaba isbitaal laguma dhalin, meel tuulaha lagu dhalay, magaalaha lagu dhalay, laakiin magaaladii waxaa loogu dhalay inay baadiye joogto camal, dhakhtarba kumay dhalin, gurigooday ku dhalatay. Taariikhdeedana wax qoran male, laakiin dhalino dhabankay ku taallaa. Maxaa aadan tahay? 20 sano ma aadan tahay? 30 sano ma aadan tahay? 40 sano ma aadan tahay? 50 yaraa jiro, dad 50 sano gaaro waxaa jiro gabdho yaryar u eg. Da-daadana jirkaaga hoose uu ku xisaabtamaa. Okay? Da-daada jirkaaga waxqabadka qaybta hormoonka da-day ku xisaabtantaa. Hormoonaadka qaar markay isdardarayaan because of age related way, and then waxaa isku qabtay moralkii oon xasi lahayn, nafaqadii oon wanaagsanayn, da-dii oo socotay. Daas waa isla markiiba ay usoo booday dayac. Soo moralka see loo xaliyahay? Meeshaa meel waana waaye, dhegeyso. Qof kasta qofka kale intuu ka duca badan yahay, ka dulqaad badan yahay, ka sabar badan yahay, waa ka xasilan yahay. Okay? Midda kale, dadkeena dhaqan adagay leeyihiin oo qaraar ah. Okay? Cafis la'aanta. Waxyaabaha ugu fiican oo qofka naftiisa khafiifiyo xoogaa yar way nagu adag tahay. Yes, way dhici kartaa qofaa isku dhacdeen inaadan dib dambe ugu kalsoonaanin, inaad faraha ka qaadana ay kuu fiican tahay for your safety, because qofka markaa baratid inuunan qaab lahayn, naftaada ku caawine ama ku ammaanine, Allahna ammaansade, waa ka leexane, because qofkan wax badanaa ka baratay, sooma levelku garaaci karaa baratay. Midda kale, dadka qaar kuma necbano ama nama necbano, laakiin noloshoodaa pressure ah ama ma haayaan. I'm sorry, waa laga xanaaqi karaa kelmaddan. Akhlaaq fiican ma laha, ma kala sooci karaan qofka u muhiimsan iyo qofka u muhiimsanayn. Maaha ceeb inaad dadka qaar maaragtay aad kaga leexataa waxaa ka aragtay, sababta oo ah ma fahmi kartid, adigana ma u dulqaadan kartid. So waa inaa ahlan wa sahlan geysaa, laakiin qofka hadduu xoog kuu fogeeyo, meesha ku dhigaa taallaa, simple. Marka adduunyo waa waxaa laba wada dhalatay oo uur wadaagtay baa waddadaa ku kala leexato, because isma fahmi karaan. Ilmanimada iyo isla noolaashada iyo waxa lagu qasban yahay waa halkeeda. Marka dad waaweyn la noqdo, adduunka walaa lagu yahay. Qofka ku wanaajiyo wanaaji, ciday rabtaa kuu noqoto. Qofkaan ku wanaajinayninna ka leexo. Okay? Ka leexo. Dadka qaar Ilaahay baa calooshooda og ama uurkooda daalacanayo. Nacaybka ay qabaan waa u jeedaa inaynan helin abaabin fiican. Abaabinta maaha midda waalidka ku abaabiya kaliya, waa midda adi is abaabiso. The stresska waxaa la yidhahdaa waa 90% killer, 90% ayuu dadka dhaawacaa. Dadka hadda hormoon qalqalka haayo, caafimaad qalqalka haayo, Distresska hayo, nolosha diiqad ku dareemayo, sometimes waa waxay dareemayaan dabeecad ahaan, because of your feeling change your hormone, nothing to do with nafaqadaada, okay? Dadka aan nafaqo iska dhaaf waxay cunaan haysanin baa laga yaabaa cawiyo wiil iyo cawiyo gabar inay dhalaan. Marka distresska dabeecadda waa wax dadku aynan jeclayn inay daaqilaan, laakiin uroon haddaa dhakhtar u tagto oo maanta caafimaadka lagaa baarayo, lasee hormoonka lagaa baaraa, waa lagu waramaa, waana lagu wareysanaa, just sida loo fahmo qofka aad tahay intii lagaa fahmi karo. Lagulama noolay ogow, guri lagulama joogay ogow, maalin kasta saa u dhaqanta laguma arki karo, laakiin daqiiqadaha uu dhakhtarka ku wareysanayo buu wuxuu qiyaasayaa lifestylekaaga. Okay, ma shaqaysaa, xaas maataa, waalidkaa maala nooshaa, ilmo makuu joogaan, kan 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 hore ma laguu soo guursaday? Lasee qofaa soo guursaday, and then qofkii honestly wuxuu dhahay afar guuraa soo maray. Guur walba markaa ka bixaysa distresskiisa ma qiyaasi kartaa? It's not easy. Marka la galayo maybe haa, muxubada iyo excitementiga iyo xiisaha iyo arooska iyo waa okay. Marka laga baxa guurarka qaar naftaada halis gelayso, because qofkaas maaha qof xeerin yaqaano. Labadii isfahmi weyso, tartiibaa loo kala dhammaadaa. Qofkan haddaa isfahmi weysaan, tartiib u fududee, ha dhibin, ha xasdin, wixii xaq lagugu leeya iska dhiib tartiib. Qofkan wax kaloo dhibaataa kaa tabanayni, tartiib kala dhammaada. Weliba isku duceeya, israali geliya, maadaama idiin shaqayn weyday. Waxaa wadaagteen wuxuu ahaa muxubo, mana idiin shaqaynin, amaraa ku dhacay, calafkuu soo afjarmay, tartiibaa loo kala dhammaado. Qababababa, xinkaara kugu dhacday, balaaya kugu dhacday, i furey, waa i dhibtay, facee iga reebtay, waa i khasaarisay, baaq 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 baaq. Wixii oo kula yaalaa nolol kala bilaabay, wixii waa kuu duugan yihiin, tu kaloo kula taala, tii kalaa bilaabay, nolosha dhan hidhidhidhidhidhi, qarash la'aan, fikrad la'aan, saaxiib la'aan. I mean, saaxiib maanta laguma kalsoonaan kara, wax kasta looma sheegi kara, sax? Because casirkii wixii lagugu arkaa cishii lagugu caayaa. So dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro millions ah ee cillado liqay, ciladiyaa ka dhex guuxayso. Distresska la maro, ilaahu may safarna noqoto, hormoonka dumarka wuu ka bedeli karaa, because annaga xibinta tarankaa nagu jirto ee ilmaha uu ku dhex noolaanayo. Raggaba xibinta taranka way haystaan, laakiin toodii teena faraqa u dhexeeyo. Teena nafaqay rabtaa, koolkoolinay rabtaa, ducay rabtaa, farxadeynay rabtaa, hadiyaday rabtaa, lurka dhanna laga qaado. Taas waa marka horena waalidkaaga mas'uulkaaga yahay, marka dambena Ilaahay idankiisa insha Allah sawjkaaga. Annaga dhib waaba naloo diidayba. Haddaan shaqaynayna okay waa, haddaan aqoon kororsanayna okay waaye, laakiin waxaa la yidhahdaa jir haween waa gacan ku hayn. Soo gabdhaha qaar weligood wax gacanta ku qabtay male. In fact iyadaa wax qabanaysayba, reerku wuu orodayaa, shaqo ka daba orodayaa, wadanay qariib ku tahay tagte. Heedha haddaa xataa cidlooto oo lonely noqoto oo qalbi cidlo dareento oo wax kaa go-an, iska dhaaf naxdin iyo gaf laguu geystay iyo balaayo kale iyo inkaar kale iyo xanuunaad iyo nafaqadiyoodan ka garanaynin darafta laga galo, wax kuu roon iyo wax kuu daran la kala garanay. In fact dietka Soomaaliyeed haddii la safo oo dhan waa zero vitamin and minerals, zero. Inta yaroo saladka la socoto ama fruit yaroo jajarato la socotana, naftaadii oomaneed baa juruq tiraahdo. Meel abaar dhulku dildilaacay, hadduu roob xiisa ka da'o, xareedda dhulka ma fariisataa? Waa may. Taas waay gabdhaha qaar aynan weligood easy u ahayn inay gaaraan level ay ku tarmi karaan. Waayo nafaqadu waa sida hadda idiin sheegay oo kale, dhul la dildilaacay abaar, roob xiisa hadduu ka da'o, xareed dhulka ma fadhiisato. Laakiin roob dhibac weyne ah hadduu muddo ka da'o, meesha hogga ah biyo xareedaa fadhiisto, hiriq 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 hiriq, waa lagu dabaalan karaa tirada intay ka bataan, waa lagu dhex dhici karaa xataa qofkaan dabaal aqoonin, ilaa biyihii too much waay, meesha godna waa mugta, biyo badanaa meesha yaallo. Marka nafaqadaas goormay ku gaartaa? Siyaabo kala duwanay kugu gaartaa. Ilaahay idankiisa, adoo duco badan, adoo dulqaad badan, adoo isku roon noqdo, adoo isha marin karo wixii nafaqa akhri karo, dabcan qaybtan hoos idiin taalo, iyo adigoo dhaqaaluhu ku ciilayno gadan karo. Taas waxaa idiin rabaa brograamada mustaqbalka soo socda inaa moodka u gashiin. Wixii kuu soo galaba dhageyso, wixii kaa anfaco ku dhaqaaqa.
Cab, Ilaahayna talada saaro, insha Allahu khayr. Meeshaana waxaa ka dhargay gabdhaha Ilaahay idankiisa wax aqrin karo. Dhageysiga iyo aragtida aqriskaa kasii fiican, because cashirkan kuu keeno ee kuu wato article waa inaa aqridaa halkuu kasoo galo caafimaadkaaga. Markaas anytime isdabarya gadane, okay, long timena waa wade. I mean, noloshaada wax nafaqa leh u wade. Mar walba waxaa layidhi cadow kuma dheero calooshaada waa cawi iyo kamaale cunuubay kaa rabtaa. Intaa nooshahay inaa cunto cuntaa lagama maarmo, sax? So waa inaa cunno nafaqa kuule cuntaa, cabtaa ama wax daryeel kuu leh. Cilad kastoo timaadaana ogow, caafimaadkeeda Allah keenayoo way taallaa. Adaa cilada lagugu itixaamo, annagaana lagu itixaamo maahane, de caafimaadkeeda waa yaallaa adduunka. Marka hore Allaha naga xifdiyo, waxaynaan ka daba orodno iyo ma rabno, laakiin hadduu yimaado caafimaad darro, de adduunka lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, naftaada lagama quusto, sax? Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa, meel waano waaye. Waa kugu waani karaa ani, qasab kuguma lihi. Adduunyada waxa kugu fiican haddaan ku horkeeno xataa qasab kuguma lihi, ka bax warkaasaa ay dhihi kartaa. Soo dhawaada, welcome. Shayga aan ka hadlayo waa body wash. Jirka markuu haysto ciladaha discolorationka, runtii waa cilad internal ah, waa wax gudaha ka jiro. Qofba qofka kale uu ka nafaqa badan yahay. Reer dabi waxay yidhahdeen, "Habri waa nuuray anoo waxba sameynin maanta, cunadeydii la weli just bedelay ama xoogaa isku soo kordhiyey wax waxtar leh baa nuuray." Maxaa u malaynaya marka haddii dhanka nadaafadana lasii qurxiyo, wax lagu qubaysto, wax la marsado, waa dhalaale. Haddii la gabo marka maxaa dhacayo? Nafaqa daro, da iyo wax laysku dhaqdhaqo wanaagsan haddii la gabo, isbeddel caafimaada yimaado oo weliba ku yimaado caafimaadka, quruxda iyo hanaanka. Marna hadday da-da qofka dharbaxdo, time dheeray qaadata inuu qofka xoogaa level uu soo kalsoonaada yimaado, because waxaa ku dhacday dhinacii oo ya xoogaa waayeelnimada, because hormoonka bilahaana markuu meesha ka baxo ama uu sii daciifayo, da-du waa soo xaadirtaa. Taas waa dadka waayeelka, gabdhaha da-da hayso waayeelka markaa aragtid, waxa waayeelka ugu wacan waxay tahay gabadha laga yaabay 10 sano, 20 sano inay caado gabti ka hor, okay? Cunadiina aynan isku xilanaynin, wax nafaqalana gadanaynin, cunto Soomaali yar. Sometimes Soomaalida appetite-ka ka xirmo, dheefshiidka dhan intuu isku dhex yaaco, xataa maskixiyan baahi lama dareemayo. Markaas waxaa loo maleeyaa wanaag. Ilaa iyo saaka aniga halka shaxle iskaga joogaa. Haa, may aniga waxbaba maba quraacdaba, aniga ka war quraacba ma dareemo. Baahidaas aan la dareemeynin oo baahi badan fiiri, markaa cayilan tahay oo aad iscaateynayso, sometimes waxaa la raadiyaa waxyaabaha baahida ka ilaaliya jirka, maadaama jirka uu gubayo fat, then cunno qiyaasanaa la siiyaa, then waa ku kaa saasaa ku baxday. Laakiin markaa dhuuban tahay ood sii dhuubnaanayso, waxaa isku soo hari doono, amarka Ilaahay qof walba si unbuu noqdaa xalkiisa, harag iyo xidid iyo lafa. Harag dhalaalkii lumiyey iyo xidido iyo laftaadii oo soo muuqanayso, okay? Your bones are sticking out on your skin. Lafahaagiyaa maqaarka soo riixayo. Maxaa luminaya marka? Cushion-kii, bushbushkii ama bucbuci aa luminaya, yaraantii ama youthfulkii aa luminaya. Hadhowa marka waxaa rabtaa jir aa kasoo dhuuqday nafaqadii inaad tirahdid xoogaa qofaan lagarteeda laga naxayn inaan rabaa inaan noqdo. It's gonna cost you because waa soo baabi'isay, okay? Dhaqaale ku cost gareyna, waa soo lumiday, and it's gonna take a time. Raaxadaa la nasanayo, la ismasaajeynayo, la nafaqeysanayo, la qalaambinayo, wax maanta oo dhan nafta qooyana may waxaa laga yaabaa inaadan isku quurin, okay? Dadka mararka qaarkood ayagoo kaa lacag badanoo hanti adduunyo haysto, dhuuntooda uma quuraan. So hadda heer waxaa la gaaray loo fikiro ah dadka xanuunka naftooda ku arko oo ku daawado oon waxba ka qabanaynin Siyaabo kale u fikiraan, siyaabihii kale hadda study ku socdaa. Caradaa aragtay oo xanuunka badan oo dadkaanan carada aqoon maalintii caroodaan korka gariirayo, dadaa ku raaxaysto oo arbaca iyo mugdibo cara dhex taagan. Calaacalka aragteen oy naftu ka qoomameyso hal kelmadoo calaacal hadday kaa fakato, dadaa maantoo dhan calaacalaya oo calaacalkaas oo habdhaqan u noqday. Tuugmada maaragtay, wax la tuugaayo sometimes daday u tahay wax xiisa leh. Like maanta haddaynan wax tuugtuugin ama calaacalin ama hadalka dhinac u qaqaloocinin ama si uun qof maaragtay wax loo diiday camal iska dhigin ma u jirto. Waa inay saas u dhaqmaan. Haa, dhib male, iga raali oo dhib male. What's going on? Because qofkii sida uu u fikirayo baa saasa. Mararka qaar dadku intay yaabaan waxay dhahaan, maxaa normal ah horta? Lama calaacali karo, lama barooro karo, lama qayli karo. Maxaa normal ah? Haddaa wax fahanto, normalka asaa iska imaanaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka naf walba waxay jeceshahay ama waxa u roon inay level ay ku faraxsan tahay. Taa sax. Yaa laga helaa farxad? Ilaahay. Caafimaadka waxaa lagu duceysaa mid dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Yaa la weydiistaa? Ilaahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada, welcome. Mararka qaar saa u dhaqmayno da-daa dhasho, cilmanimaa layidhi waa cadow laga koro. Qaarkiin laga yaabay da-diinu inay yar tahay, waxyaabaha qaar oo isbabedelayo da-daa leh. Da-da xasilka lagu tilmaamo waa 40 iyo wixii ka weyn. Qofku Ilaahay hore u siinaa waa halkeeda. Gabdho yaryar oo dhowr iyo 20 sano waxaa jira xasila oo maantaas leedahay ma 40 jira. Ilaaha kuugu deeqay, unique aad tahay, qofaan mar walba la helinaad tahay, because labaatamee way booboodaa, because waa bii kala bambiino garba fiino, qof yariisa waay, dhalinyaro waay. Okay, hadalka maskaxda kusoo dhaca afkuu kasoo boodaa, ila garo. Waayeelkana dib baa loo noqonayaa, waayo waayeel booboodaya jiro, because ma fahmi karna, laakiin qaybta shallaaytaday galeen. 50+ oo dhan waa waayeel. 50 sano wixii ka weyn, 20 sano wixii kasoo weynna okay, waa da'dhexaadku soo galay. 50 wixii ka weyn xagga waayeelka xigta, 20 wixii ka yarna xagga dhalinyaronimada iyo ilmanimadaa jirtaa. Inta marka inta badan loo wado warku waa 20 sano intii kasoo weyn, 50 sanana kasoo yar. 50 sano wixii ka weyn aan weli 60 iyo 70 gaarin waa xilliga la yiraha mature, waa xilliga maaragta qofku uu yahay caaqil ama da-da ugu fiican la dhaho 45 ilaa iyo 65 wixii kasoo yar. Intaas waa dadka completely laga fisho weynaadaa wanaagsanaado. Okay? Marka please naftaada qiyaas, da-daada ku xisaabtan, dantaada fiiri, dhaqaalahaaga fiiri, meesha adduunka kaga nooshahay, af daboolan dahab, Ilaahay wax weydiiso. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Sheyga aan ka hadla ee lagu qubaysta aniga ma gado, Amazon ku yaala. I don't know inaad dukaamada iyo farmasiyaasha iyo dukaamada beauty shopka in laga helayo ma ogi, laakiin linka down below yahay waa haddaa u baahan tahay, insha Allahu khayr. Aad waxaa loo ammaanay marka lagu qubaysta habeenkii, maadaama wax dhirahoo nafaqale laga sameeyey, relaxa lagu noqdaa. Okay, but make sure markastoo qubaysatid inaad korkaaga moisturizer marisid ama saliidaha dhalaalka. Dabcan inta hoo boqolo waxaa idiin soo socoto dhiirigelin daryeel ah, qaybta hoose kala soco insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, waa ogtihiin waxaa dalbateen waxyaabaha u fiican howl fududeynta fertilityga. Dhiirigelintiina dhageysta, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer YouTube, salaamu calaykum.